Saturday, the suspect was captured by CCTV cameras while within a building in Eastleigh. An intense manhunt for the suspect was launched as detectives zeroed in on him, monitoring his movements through forensic trail.
Assalaamu calaykum, subax wanaagsan, maalin wanaagsan dhammaan asxaabta meel walba adduunka joogtiin. Isu soo naqa dambe oo xiise leh. Waa anigoo walaalkiin Maxamed Buskud. Halkaa toos noogala socotaan waa channelkeena Maxamed Buskud Official. Haddii aad noogu cusubta oo ay tahay marka ugu horeysana soo booqatay, waxaan si xushmad kaaga codsanayna subscribe noo saartid, videoga like saar, wixii fikradaadana commentiga noogu reeb. Asxaabta hordaa ka mid tahay nalisi joogo, like dhac isaga sii, waa free. Aad iyo aad u mahadsantiin, kuna soo dhawaada channelkeena.
He attempted using several phone numbers to conceal his movement. Sunday, the suspect was cornered while at a hideout within Kamkunji.
Kaloo qurux badan, maalin kale oo cusub dhammaan asxaabta meel walba adduunka joogtiin. Isoo naqa dambe oo xiise leh. Alxamdulilah, war farxad leh ayaa xalay ilaa isaaka ka socda baraha bulshada. War aad iyo aad loogu farxo. Gacan ku dhiglihii Haashim ahaa ee dilay Maama Waris iyo labadeeda gabdhood, gabadhay habaryar u tahay iyo gabadhay ayada ay dhashay, oo booliska Kenya ugu dambeyn wuxuu dhudhuntaba, wuxuu isqaryaba ay soo qabteen. Haddaba booliska Kenya iyo CID da Kenya ayaa waxay soo dhigeen qaabka loo qabtay, CCTV lagu dabagalay oo kaamarooyinka ay duubeen. Dowladda Kenya ama booliska Kenya waaba caadi ma ahanba, dabagalkoodii CID dooda aad bay u shaqeysaa. Horta intaan muuqaalada idinla wadaagin oo u gudagaleen, please subscribe noo saar haddii aad nagu cusub tahay, haddii kalena like saar oo 400,000 wax yaraa noogu dhibna gaarsiiya. CCTV, dowladda Kenya iyo booliska waxay soo bandhigeen CCTV duubtay dhaqdhaqaaqiisa, la socday meeshuu maray iyo wixii oo dhanba. Hadda sidaa ku aragtaa muuqaalkan, waxay soo qabteen ama ay soo daayeen muuqaalkan ay qabteen Sabtidii.
Saturday, the suspect was captured by CCTV cameras while within a building in Eastleigh.
Maalintii Sabtida ayaa kaamaradu waxay qabatay Haashim asagoo iska dhex wareegaya Isli, meesha suuqa iyo meelaha iska dhex marmaraya. Lama fahmaye, garkii iska xiiray, timihii iska gaabiyey, shaarbiyuu iska jaray, nooc kalou iska dhigay. Xoogaa wax buurana wuu ekaa sawirkii hore ee cuqubaa ku dhacday. Kolley nin gacan ku dhiigla 12 beri dhuudhuumanaya asaab hunguri xataa ka degeynin, waa caatuwa xataa uu isbedeli waay. Isla markii waxay u direen CID ama dharcad meel al meeshuu marayay Islii iyo dabaqii uu koray, kaamarooyinkii iyo wixii waa la dabagalay, waa la raadiyey, waa la soo waayay. Sabtigii o dhan waa lagu raad joogay, dharka lagu soo qabtay ayuuna watay, laakiin ugu dambeyn Axaddii.
An intense manhunt for the suspect was launched as detectives zeroed in on him, monitoring his movements through forensic trail. The suspect playing hide and
Axaddii ugu dambeyn intay dabagaleen ee dharcad ay u direen, asoo isla dharkii wata, dharkan hadda lagu soo xiray, Sabtigiina wuu watay, Axaddiina wuu watay, ayaa haddana waxaa lagu qabtay Kamkunji meel la dhahayo, asagoo ku dhex dhuumanayo, meesha dhex marayo. Kaamarooyinkaa qabtay booliskii, sidii ay kusoo qabteen way keeneen. ID-giisa markay fiiriyeen waxaa la dhahay dhowr fake ID, laba xabo ma ahane, dhowr xabo watay, hal xabo keliya ma ahane oo fake ah. Waa lasoo qabtay, waa la keenay. Ugu dambeyn xalay wuxuu ku bariyey xabsiga. Insha Allahu maanta oo Isniina ayay dheheen booliska Kenya maxkamaddaa soo saareyna. Booliska Kenya iyo CID daba waxay caddeeyeen in ninkani uu horay uga tirsanaa wadan dariska, waa Etoobiya, oo ciidanka ahaa, ciidan buu ka ahaa, oona lagu eedeeyey inuu soo dilay family member ay dheheen, waa xaaskiisa. Hadeertaan meeshan uu ku watay fake documentiisa oo kala duwan, xataa uu u shaqeynaya Nairobi ilaa iyo Kenya gudaheeda oo dhan. Iskuullada wuxuu u shaqeynaya lahay taxi driver ama school driver, gaariga u wadi jir. Inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun. Bal Haashimow, alxamdulilah waa lagu soo qabtee. Haddii ciidan aa Etoobiya ku ahayd oo gabar xaaskaaga soo dishay oo xabsi aad soo gashay oo lagu soo daayay oo diya la qaatay oo magacii aa bedelatay, wadan kala timid oo qabiilka xataa si la sheegaya qabiilkaa sheegatay oo dukumentiya wadatay oo iskuulka gaari u wadayso, tagsiila iska naqato, lagu iloobay, waay hadeertaana howl kale u gashay. Gabadhii hore dhiiggeeda iyo xaqeedaa socda weli mogta iska shaqaysatiyo maxaa dil iyo wax ku geliyay maba lagu ogeen. Marka insha Allah wixii kusoo kordha waa idiin soo gudbin doonaa. Channelka subscribe soo saara, Waa guul maanta maxkamadda wixii ka soo baxan waa sheegi doonaa insha Allahu. Kulley waa idinla soo wadaagi doonaa ilaa ay galabta waxay soo daayaan CID da iyo maxkamadda iyo booliska Kenyaba, laakiin ninkii gacantaa lagu hayaa ugu dambeyn.
Saddex qof hilibkooda dhiigga aragtay. Inaa lillahi wa inaa ilaahi raajicuun.
Wallaahi ma aqaano balaayo.
Saddex qof ma jarjar, ma la hubaa?
Haddi maxata indhaha keliya, indhaha xataa uu ka saaray kuwaan mugta.
Inaa lillahi wa inaa ilaahi raajicuun. Sax.
Uu beerka ka bixi.
Indhaha waxay duwaan, ma ogtahay? Waxay duwaan, soo ma ogid?
Haa, gacmahana wuu ka jarjaray, gacmaha wuxuu uga jaray u malaynaa ay ku qabsanayaan DNA, waxba yaa lagaa heli camal.
Inaa lillahi. Alla damiir adagaa, damiir adagaa intee laga abuuro balaayo qaba.
Ma aqaano balaayo Allah ku riday, wallaahi billaah.
Damiir adagaa, damiirka la kaa qaada.
Shaashada noo garaaca, noo garaaca. 100,000, 100 qof aa nooga dhiman. Follow soo dhaha page-ka, 100,000 hadda gaarsii bal. 100 qof aa ka dhiman, ka war bis maba ogeynba kulligiiba.
Waraa 100,000 oona daawanaysa, share ma soo dhaa, commentiga follow noo soo dhaa, follow aan ii soo celinaynaa dheh.
Marka waxaa waaye, Ilaahay waxaan ka baryayaa horta inta meesha saaran waa idiin soo wada celiy mugta.
Haa, maasha Allah, adaa soo celisa.
User soo dhawaba, user iyo Amal xitaa meesha ma ku nasanaysiin dad daalada ku imaaday meesha waa kaa qaada. Soo dhawo walaal.
Waa dhawaa walaal qaali, maxaa haysiin?
Rayaana isug bal aan kugu soo celiyo horta follow. Waa fiicanna walaal, soo dhawow.
Ani YouTube-ka xitaa follow waa kuwa mugtaa waa ku
Wallahi qof walba oo soo qabsada waa mahadsantahay. Qof walba soo qabsada waa u celiyaa follow, ani amaan arkaba.
YouTube-ka waa ku saaraa, waa ku daawada, maasha Allah, arrimaha aad.
Alla yaa cizak, soo dhawow, soo dhawow. Germany ay joogtaan, calankaaga wadataade.
Haa, Germany jooga, laakiin Finland ku noolaa.
Okay.
Dirisnaani Finland damido.
Ah, Finland dowaata waa
Haa.
Ayaan wadan doonta raaci rabay, waa waqti balama kaa soo gala, iska dhaaf.
Waa kusoo dhaweynaya insha Allah, gacmo furan.
Yaa.
Gacmo furan kuwa kuu joogna, asxaabteeda kuu degan.
Ah, may, insha Allah waa imaan doona insha Allah. Hadda qabow waa la galay, hadda waa baddaas waa balaayo ma oran. Howlo kale iska gala, waxbarasho iyo waxaa bal
Haa, qabow saaid waa anaka dabasheena, qabowga aad oo bilaaway.
Ah, Sweden hadda dhinac ka mid ah waqooyiga dhinacaas barafaaba ka bilowday.
Ma aqaan wallah.
Yaa waa dad sheekeynaya. User soo dhawow, useray userka dadkan ayaga ma galaan.
Ah, Maxamed Buskud, ani waxaan rabay inaan ku dhaho. Aniga dadkan horta family, wiilkan Xaashi la dhahay familigiisa aqaanaa. Walaashiisa Maraykan joogto soo ma ahan? Reerkan waa maqlay gabadhii hore ay dileen. Hooyadeed waxay isku dayeysay Maraykan marka hore inay keento. Ani waxaan dhahay maamada Mooryaanba waaye marka hortaba reerka I didn't like because markaa maqlay naagtii walaashiisuu dilay, gabadhii xaaskiisuu dilay, who's also familigiisa waaye. I was like, these people are criminals. So then haddana waxaa maqlay saddexdan qof oo kaleetuu dilay haddana Kenya. Walaashiis maalintuu fakaday wuu la hadlaay, mi aamin haddaa ku dhaho markuu fakaday.
Ah, maasha Allah, islaamaha waa Ilaah noo barakeey. Annaga waxaa waaye waa awlaad maalmo walba canug kaaga yeeray, maasha Allah. Ilaah awlaadda noo xifdiyo.
Intaa haysan ala arkayo.
Haa, may Rayaane, adiga ma haysto umalayna, waa degan tahay meesha.
Waraa aniga
Ani haysta, ani haysta, Ilaahay siiyo, soo duceeye.
War horta adigoo single aa leedihin, awlaadaan rabaa la ii duceeyey. Horta ninka keena bal hay.
Ninka waa keenaaye, warshadana wax soo saarta, soo duceeye halihiina ma saaran.
Okay, xaaji ma joogaaye Ashwaaqay?
Xaaji wuu joogaa, warshada way soo saari la'dahaye.
Okay, meeqaa wada joogtiin marka?
Ilmo la'aanaa looga tegi rabaaye.
May, ceeb ceeb. Meeqaa wada joogtiin?
Maya, ani xaggeyga sheegaya.
Meeqa sanaa
Ilaaha ku siiyo walaasha, Ilaaha ku siiyo.
Meeqa sanaa wada joogtiin?
Ani walaahi 17.
Siiyo macaane.
17 sanaa?
No, 6 years.
Okay, Ilaahay wax miidin siinin maano.
Abaayo, abaayo, ha quusanin.
Faatixada ii soo marin, Ilaahay mataano eh.
Ilaahay wax khayr qabaa ku siiyo. Sheekaan kaaga sheekaynayaa yar. Sheeko yar baan kuu sheegayaa. Abaayo, markii waddanka laga qaxay baanu tagnay Imaaraadka.
Haye.
Dabadeedna guri Aanu annagu ninka qaraabo nahay baanu ku degnay. Dabadeedna waxaa noo timi ayaamo yar kadib islaan wadata aan silidee 50kii way dhaaftay oo ama waa 50 may 50 way dhaaftay oo laba carruur oo beebiyaal yar yar wadata. Waanu iseegnay aniga iyo gabadhan adeertayo guriga nimid oo markaasaanu de intay joogtay waanu la sheekaysana, waanu yaabsanay. Carruur kaloo ka waaweynna ma wadato. Markay tagtay baan ku idhi gurigeeday ku noqoto qaraaba salaam bay gabadhay wax isku ahaayeen. Dabadeedna gabadhii baanu nahay dhe islaanta yare carruurta waa carruurta islaantan weyne ciyaalka yaryar wadataa waa maxay? Markaasay tidhi gabadha ninkeeda 18 sano bay isqabeen. Habeen may kala maqnayn. Waxay tidhi imankuunbay labadaa cunug ee isku xiga dhashay, Ilaahay amarkiisa. Markaa walaal inantaasaan u sheegayaa Ashwaaq, waxaani waqti bay leeyihiin, waqtigeeda waad helaysaa Ilaahay kuugu talagalay. Qofna wixii uu dhali lahaa xabaasha lama gelaayo, taa niyadaada geli.
Haa, aniga
Midda kale Ishwaaqey, diintu waxay sheegaysaa istikfaarta ha la badiyo. Istikfaarta waxaa lagu helaa awlaad, Ilaahay baa Qur-aanka ku sheegay, iyo arsaaqad. Istikfaarta badi, har iyo habeen istikfaarta wad. Markaad guriga ka shaqaysanayso, astakfirullah, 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 astakfirullah. Insha Allah wax khayr qabaad helaysaa. Faatixada ha loo mara gabadha.
Insha Allah.
Aamiin yaa rabbi, aamiin, aamiin. Aniga waxaa ogahay makase.
Naftigii caloosha horta Ilaah
Ishwaaqey, aniga xaafadayda waxaa deganaa aabba iyo hooyo Soomaaliyeed ku dhowaad 20 sano isqabay. Way isjeclaayeen ayagoo yaryar isgurseen, 20 sanay wada joogeen, ku dhowaad 18 sano iyo 20 meelahaas.
Soomaali miya?
Dee Soomaali waa Soomaali, Muqdishoan ku dhahay be.
Haa, Muqdisho, haa, okay.
Waa aabbe, waa gabar iyo xaajigeeda ayagoo yaryar isguursadeen, 20 sano, 18 sano iyo ka badanay wada joogeen, adi 20 iska dheh. Ilaahay owlaad ma siinin dadkii. Marka waa la isku diraa maalin walbo. Ninka reerkiis waxay leeyihiin naagtana wax dhalayn, iska fasax. Gabadhii waxaa leeyahay ninka ama wax dhalaynin saan waay maanta dhan. Markaas labadooda asagana horey uma dhalin, ayadana nin kale wax uma dhalin, asna naag kale wax kama soo dhalin, ma fahanti? Waxay dhaheen maya, ilaa waa sugayna, waa iska sabrayna. 18 sano markay wada joogeen ay iska sabrayeen oo in la kala geeyey loogu talagalayo, dhowr mar laisku dayey, xataa la yiri way ku goynay tane, war guurso. Kadib Ilaahay maarkii 18 sana, sanadkii 18aad ay uur qaadeen, laba wiiloo mataanay dhaleen, kadibna ma dhalin, ka war.
Insha Allah. Haa, dad fiican oo isku kalsooni ahaayeen, maasha Allah.
Waa wadeen. Aniguna waxaan arkay sidaasoo kale Holland gabadh aanu daris ahaan jirnay oo gabadh fiican ahayd oo marmar ii iman jirtay baa ii sheekaysay. Laba cunug oo yaryar bay haysataa, waa gabadh iska caadiya ilaa 40, waa gabadh iska caadiya oo gabadh yara. Marka laba cunug oo yaryar bay haysataa oo mataana ah oo wiilala. Waxay igu tidhi hadda sheekadaadaasoo kalean ku keenay, waxay tidhi aniga iyo ninkayga way isla joogeen. Marka waxay tidhi waxaanu isqabnay muddo dheer, dhowr iyo toban sano, waxna isuma dhalin. Waxay tidhi ninka qaraabadii ninka, inkastay qabiilka hore isku yihiin reerku, haddana waa kala laf. Waxay tidhi dee qaraabadii ninkaa, waxay tidhi laiga daacad waay hayaay, maxaa iska dul fadhidaan, anigii baa la imanaya, isagii baa loo imanaya. Waxay tidhi markaan arkay ninkiina inuu waswaaso, ilan qofka bini'aadmiga marka hadalka laga badiyo wuu isbedelayaa, moogta? Waa bini'aadmi, maradaaba haddii la dhaqo la dhaqo midabku waa ka tegaya. Waxay tidhi ninkii oo markaan arkay fakaraayo si kalaa iyo anigii oo lay waswaasiyey iyo reerka iyagii oo la doonaya la kala kaxeeyo, waxay tidhi ninkii waan kaxeeyo, Hindiyaanu aadnay. Labadaa wiil baana loo soo beeray, alxamdulilaahi rabbilcaalamiin. Dee dadkii xaasidka waddadaasay ka marayaan, laba nin baabay haystaan oo guriga u dhex fadhiya, 200 way dhaleen.
May dad waxaa jira mataqaanaa.
Marka Ilaahay baa u hiiliyey.
Inkastoo Ilaahay uu asaga ogyahay sababta uu kaaga daahinayo wax walba, horta wanaageena unbaa ku jiro, ma fahanti? Inayba walaad qaar waxaa jirtaba hadhow ayaga un imtixaan kugu naqanayo, ma fahanti?
Waa run, wax kastoo Ilaahay keenaa waxa la yidhi waa khayr.
Yes, wax walba Ilaahay kuma waayin. Ilaahay waxaa waaye waa qofku rabana waxaa waaye wuu siinaya, ma fahanti?
Waa waxyaa dee Qur-aankaaba kule waxaad adigu moodayso khayr oo shar ku abaa jira.
Waa ka, ma fahanti?
Ha, marka waxan waa cilmi Ilaahay.
Kiwaaru walaa horta dadka markaa ilmo la isku dhalmaa cadow badaana yeelanaysin.
Ha, cadow badan baa yeelanaysin oo idinkala geynay, ha. Marka adigu haddii aad awoodana abaayo oo aad dhaqaale haysataana Hindiya aada.
Hadda xoogaa waa isku sugaa, weli waqti aa haystaa.
Bas haddii adiga dee cimrigaagana adigaa og, dhaqaalahaagana.
Horta naag hadee 20 sano, 20 iyo dhowr sano naag hadday u jirto waaba la iska weynaa. Am 26 years aa jira.
Maya, maya.
Maya, weli waad yar tahay walaal macaan.
Laakiin adiga markaad haddaad ninka sii wada joogtaan, dee adiga waqtigu kolleyba waa dumar baa nahay. Adigu anyway, chance haddii Ilaahay ha ku siiyo si dhaqsaa ah, haddaa adigu aad dee tashan doono taanad, laakiin hindiyana way jirtaa haddii waqtigu sii dheeraado.
Qofku Ilaahay rabo, Ilaahay ciduu rabana wiilal buu siinayaa, ciduu rabo gabdho keliyuu siinayaa, ciduu rabo wuu isugu dhex qasaya labadaba, qofkuu rabana wuxuu awlaad la'aan u dhigaa, ma fahanti?
Waa laakiin iminka uu dadkii waxay heleen dhakhaatiiro, way dhacdaa taasi, laakiin dad wax loo qaban karaa jira oo mataqaana aan wax weyn qabin, laakiin laga yaabo inayna mataa ama ugxantu ayna yaro kobcsanayn oo meel kale ilmihii lagu beerayo, ama ninka wax yaroo micno lahayn si ka yaro la hagaajin karo. Yacni dee dhakhtarkuna meesha waa ku jira haddii la hagaajin karayo wax, oo dee Ilaahay baa wax samaynaya, laakiin haddii dee wax la dhakhtarin karayo.
Haddana waxaa kaloo oo jirta, mataqaanaa, dhakhaatiirtu waxay dhahaan inkastoo wixii Ilaahay qoray un ay dhacayaan, laba qof oo dhalayso oo ayaga isu dhalaynaa jira, mogta?
Waa run. Miyaad arkin nin iyo naag? Anigu waan is arkay 100 jeer in dad intay isqabeen qabeen wax isu dhali waayo, oo mid waliba markuu kala tageen qofkiina gooni wuxuu dhalay, kana gooni wuxuu dhalay, waa buux.
Haa, gabadhina nin kale wax u dhashay, ninkina gabar kale wax ka dhalay, waa jira.
Haa, waa qadar Ilaahay, haa.
Marka waa lagu sabraa marka.